Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Ruushka oo NATO ugu hanjabay dagaalka saddexaad ee adduunka haddii Crimea la bartilmaameedsado, iyo sidoo kale shirkad Turki ah oo Ukraine siinaysa saddex diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah. Waxaan idiin haynaa xogay iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka Ruushka ayaa xaqiijiyey in weerar kasta oo ka yimaada wadamada xubnaha ka ah NATO ee gobolka Crimea loo qaadan doono ku dhawaaqis dagaal, ayna horseedi karto in uu qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka, halka shirkadda Turkiga Baykarna ay ku dhawaaqday inay siinayso ciidamada Ukraine saddex ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Dhankiisa, sargaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu kusoo rogo cunuqabateyn cusub dowladda Ruushka, laguna bartilmaameedsado silsiladaha sahayda difaaca. Wuxuuna maanta oo Talaado ah cunuqabateyn kusoo rogi doonaa shirkadaha militariga ee Ruushka iyo ku dhowaad 500 oo sargaal oo la sheegay inay khatar ku yihiin madax banaanida Ukraine iyo sidoo kale in ay caburin ku hayaan ee mucaaradka Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Sargaalka Maraykanka ah ayaa xaqiijiyay in cunaqabateynta cusub ay ka mid noqon doonto hay-adaha cilmi baarista difaaca ee Ruushka iyo sidoo kale daraasiin shakhsiyaad iyo hay-ado difaac ah oo ay ku jiraan shirkadaha waaweyn ee difaaca dowladda Ruushka. Waxa uu ku micneeyey in ujeedada cunaqabateynta cusub ay tahay in la wiiqo awoodda Ruushka si uu u magdhabo agabka military ee uu ku waayay dagaalka Ukraine. Dhanka kalena, sargaalka Maraykanka ah ayaa carabka ku adkeeyey in ay wadamada G7 ay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee wadanka Ukraine. Dhinaca kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go-aamiyey in fadhi uu yeesho maanta oo Talaado ah si looga doodo gantaalkii Ruushka ee lala beegsaday xarunta ganacsiga ee bartamaha wadanka Ukraine. Anton Gerashchenko oo ah la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in tirada dadka ku dhintay weerarka gantaalada Ruushka ee magaalada lagu magacaabo Kremenchuk ee gobolka Poltava ee bariga Ukraine ay kor u dhaaftay 16 qof iyo dhaawaca 60 kale. Marsii horeyse, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in in ka badan 1000 qof ay ku sugan yihiin goobta, ayna aada u adag tahay in la ogaado tirada dhibanayaasha, sida uu hadalka u dhigay. Zelenski ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu sii wado beegsiga xarumaha muhiimka ah iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah si uu ugu caddeeyo awood la-aanta uu ku gaari karo yoolkiisa. Dhowr wadan ayaa cambaareeyey weerarka, iyada oo xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ku sheegay bartiisa Twitterka in dunida ay aada uga argagaxday weerarka, Ruushkana uu yahay kii ugu dambeeyey ee ku dhaqaaqa gaboodfallowa, sida uu hadalka u dhigay. Blinken ayaa shaaca ka qaaday in Washington ay sii wadi doonto taageerada ay siiso saaxiibadeeda Ukraine iyo in Ruushka iyo saraakiisheeda ay yihiin in lagula xisaabtamo xadgudubyadan, ayuu yidhi. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa cambaareysay weerarka gantaalada ee Ruushka, waxa ayna sheegtay in Ruushka uu sii wado waxay wasaaraddu ugu yeertay xadgudubyada naxdinta leh ee sharciga caalamiga ah ka dhanka ah, kuna aadan duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka, waxayna dalbatay in lagula xisaabtamo falalkan ay geysteen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay isagoo ku sifeeyey weerarkii Ruushka uu ku dilay dad rayid ah oo ku sugnaa xarun laga tukaamaysto oo ku taal Ukraine mid arxandaro ah, wuxuuna Moscow ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay xadgudubyadaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, Moscow haddii aynu eegno, Kremlinka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrinta ku saabsan booska deynta madaxa bannaan ee lacagta qalaad ee Ruushka inay tahay mid gabaabsi ah. Diidmada Ruushka ayaa jawaab u ah war ay sheegtay wakaalada Maraykanka ee Bloomberg, kuna sheegtay in Moscow ay ka gaabisay deynta dibadda markii ugu horeysay muddo qarni ka badan. Tani waa calaamad mugdi ah oo muujinaysa isbeddelka degdega ah ee Ruushka oo isu bedelay waddan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan go'doonsan, ayay warbaahintu sheegtay. Wasiirka maaliyadda ee Ruushka Anton ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Moscow ay leedahay ilo dhaqaale oo ay ku bixiso deymaha lagu leeyahay, balse cunaqabateynta reer galbeedka ayaa ka hortagaysa arrintan. Moscow waxay kasoo horjeesatay in laga dhigo waddan aan awoodin in uu bixiyo, iyada oo ku nuxnuxsatay in ay haysato dhaqaalaha lagama maarmaanka ah si ay u daboosho waajibaad kasta oo maaliyadeed.
Dhankeedana, shirkadda Turkiga ee Baykar ee soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku dhawaaqday in saddex ka mid a diyaaradaheeda ay ugu deeqday ciidamada waddanka Ukraine. War qoraala oo lagu daabacay barta Twitterka ayay shirkaddu ku sheegtay in olole dhaqaale ururina oo ay ku guuleysteen reer Ukraine iyo inta taageersan, lacagna loogu ururinayay si ay ugu iibsadaan tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka Bayraktar TB2, sidoo kalena ee loogu difaaco waddanka Ukraine, ay noqotay miday iyagu si deg dega uga jawaabeen. Waxaa intaasi ay ku dareen in shirkadda Baykar aanu aqbali doonin in lacagtaasi laga bixiyo diyaaradaha TB2, taas beddelkeedna shirkaddu ay ugu talagashay ama hadiyad ahaan ay u siinayso saddex diyaaradood oo aan wax lacaga laga qaadi doonin dadka Ukraine, taas oo qayb ka ah kaalmada la siiyo dowladda Ukraine. Shirkaddu waxa ay ku baaqday in lacagaha loogu talagalay diyaaradaha in lagu iibiyo ee la aruuriyey in loo wareejiyo dhanka kale ee kaalmooyinka bini-aadanimada, islamarkaana wax loogu qabto dadka rayidka ah ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Ukraine. Ku dhawaaqistan ayaa timid xilli Turkiga oo xubin ka ah NATO uu caqabad ku yahay ku-biiritaanka Finland iyo Sweden, sababta oo ah waxa ay siiyeen, sida ay Ankara sheegtay, gabaad nabdoon ah hay-adaha ay u aqoonsan yihiin argagixisada. Inkastoo Turkiga uu cambaareeyay duulaanka Ruushka ee Ukraine, wuxuu sidoo kale isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac oo aanu ku biirin cunaqabateynta Maraykanka iyo Midowda Yurub ay kusoo rogeen Moscow. Bilowgii bishii Juun, Baykar waxa ay usoo bandhigtay Lithuania diyaarad aan duuliyo lahayn oo lacag la-aan ah, taas oo ay ku bedeshay dhaqaalihii ay dadka Lithuaniyaanku usoo ururiyeen si ay diyaarad ugu soo iibsadaan, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan ciidamada Ukraine oo la siiyo, maadaama xaalad adag waddankaasi ay ka jirtay. Ukraine waxay ku dhawaaqday in ay haysato ilaa iyo 20 Bayraktar TB2 ah, kuwaas oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, tan iyo bilowgii dagaalka. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share gareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Marqaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.